Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey shirka ku saabsan isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa si guud uga hadlay saameynta isbeddelka cimilada ay Soomaaliya ku yeelatay. In muddo dheer dadka Soomaaliyeed ay dhibane u ahaayeen dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, ayuu madaxweynuhu ka sheegay shirka ka socda magaalada Addis Ababa. Waxaana uu tusaale u soo qaatay abaaro daran oo saameeyey in ka badan 7 milyan oo qof oo ah ku dhowaad kala bar dadka Soomaaliyeed, sida madaxweynuhu uu sheegay.
Somalia has been a victim for the climate change for a long time and has been
Soomaaliya muddo dheer ayay dhibano u ahayd isbeddelka cimilada, waxaana aan ku mashquulsanayn sidii aan u dhisi lahayn hay'adihii naga saari lahaa. Soomaaliya waxa ay si buuxda u taageeraysaa in xal laga gaaro dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada Afrika. Dhibaatooyinka isbeddelka cimilada aad bay ugu badan yihiin Soomaaliya. Tusaale, intii u dhexaysay sannadihii 2021 ilaa 2023, dalkeenna waxaa ku dhuftay abaartii ugu darnayd muddo 40-meeyo sano ah, taasoo saamaysay in ka badan 1.8 milyan oo qof oo ah ku dhowaad kala bar dadkeenna.
Nearly half of the population. This result in a widespread food insecurity.
Taasi waxa ay keentay cunno yari, dhaqaalaha hoos u dhaca ama burbura, iyadoo ay markii horeba dalku dhaqaalihiisu yaraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale intii uu khudbeynayay soo hadal qaaday arrinta ku saabsan dhoofinta dhuxusha Soomaaliya oo ah caqabad weyn oo haysata isbeddelka cimilada Soomaaliya marka loo eego. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhaqangelinta go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu joojinayay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya.
We are committed to enforcing the UN Security Council ban on Somali charcoal.
Waxaa naga go'an inaan dhaqangelinno go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku mamnuucay in Soomaaliya dhuxusheeda la dhoofiyo, kuna beddelno dib u cagaarinta kayntii aynu ku weynay gubista dhirta ee dhuxusha laga dhigo.
Where we lost forests due to charcoal.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay hadda ka mid tahay waddamada Afrika ee sida weyn u qaatay go'aanada ku saabsan isbeddelka cimilada in wax laga qabto, islamarkaana ay qaadatay siyaasadda ah in dhir badan la beero. Arrinta ku saabsan korontada ayuu sheegay inay Soomaaliya ka mid tahay waddamada Afrika marka loo fiiriyo ugu qiimaha jaban dhinaca korontada, sidoo kalena Soomaaliya hadda ay u guurayso xeerka dabka qorraxda laga dhaliyo ee soolarka la yidhaahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale ballan qaaday in Soomaaliya ay door weyn ka qaadan doonto dadaal kasta iyo dhaqangelinta sharci kasta oo waxa looga qabanayo dhibaatada isbeddelka cimilada ka dhasha.
In every sector policy. I thank you.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.